Ninkii asiga oo midnimo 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 leh ay tii Alla u timiday, xusiduu mudan yahay. Maalinteeda iyo waayaheeda iyo wakhtigeeda ayaana la xusi doonaa. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan oo leh bad, berri iyo bar khayraad ka buuxo, baahina aan kula kor noolnahay, asbaabahana haysta midnimo la'aanta ka mid ah. Haddaan hal cod yeelanno, khayraadkeennana si sahlan ayaan uga faa'iidaysan karnaa. Cid noo maalgeliso oo nagala shaqaysana waa heli karnaa. Laakiin kuwaani waa kala qaaran yihiin, waana isqabqabsadeen, ee bal aan u kaadino. 65 sanaan kusoo gaarnay. Baryahan waad maqlayseen in aad iyo aad loo hadal hayo dalku inuu khayraad ku jiro meel walba, ma aha meel gaara maaha. Dalkan waa qani, badda iyo barta iyo beerta waa inta aan naqaanoon aragno noo muuqata, laakiin inta aanan arago noo muuqaninaa ka badan kana qaalisan. Badda Soomaaliya, shidaalka baryahan laga warhayo ee la hadalhayo ee walaalaha Turkida ah ay ka shaqaynayaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego 200 iyo ziyaado block ayaa badda Soomaaliya ku taalla. Saddex block oo ka mida waa waxa laga hadlayo, la hadal hayo oo billions iyo billions iyo billions ku jira leleeyahay, waa saddex block. 200 iyo dheeriya ayaa ka dhima bannaan dhulka Soomaaliyana intaas boqol intaasoo ka badanaa yaa ku taal iyadana. Marka laga hadlayo oil and gas, khayraadka kalaa soo haray, mineralska kalaa soo haray, aad iyo aad u tiro badan, kala duwan, qaali ah, kuwa qaarkood meelo tirsan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa adduunka laga helaa. Sabab aan fakri u ahaanay iyo sabab aan macaluul ugu dhimanahay ma jirto oo aan ahayn dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna iyo dhiiranaan la'aanteenna. Waayo cabsi in laysgeliyo, balaayaa dhacayso, haddaa inta u dhaqaaqdo dalku waa dumayaa, haddaa xagga u dhaqaaqdo badaa inta kasoo butaacayso, haddaa xagga u dhaqaaqdo waa la kala tegayaa. Wax jira ma aha. Mar horaan kala tegi lahayn, haddaan maanta maalin aan ka liidano oo badanaan soo marnay, waana kala tegi weynay, waana nala qaadan waayo, waa nala boobi waayo. Maanta maalmihii lasoo dhaafay o dhan maantaan ugu roonay inaan joognaa, ugu fiicnay. Dowladaan leenahay caalamku aqbalay, si sharci oo qaanuuni ah xuquuqdeeda inta ku raadsato kusoo dhacsanaysa. Maanta maalin oo waana la kala qaybsanaa iyo waana la kala qaadanaa iyo dibaa loo noqonayaa iyo dalkaa burburaya iyo waa la kala tegayaa iyo war Soomaaliya yaan laidinku cabsi gelinin. Nin inaa hore u socotiin diidan waayo oo meesha aad joogtiin inaad joogtiin rabo, lana kala tegi maayo, lana burburi maayo. Sabab loo kala tagay, sabab loo burburana ma taallo, horaa loo soconayaa. Baryahan waxaan ka dowladda federaalka ka shaqaynaysay goglo nabadeed, wada tashi, isla tashi yaan ka shaqaynayn. Meel fiican ayay marayaan, niyad samaan badanaa ka muuqata. Dowladduna way samaysay. Dadkii Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta iyo madaxda ahay ee kala duwanaa ee goglaha ka soo qayb galayna waxay muujiyeen niyad samaan badanaa ka muuqatay, dhiirigelin badanaa annagana ay noo siisay. Goglahaasi way socon doonaan, ma la soo xiri doono. Inta qof Soomaali oo ra'yi qabo oo ra'yigiisa in la dhegaysto uu rabo uu jiro, waa furnaanayaan goglahaas haddii ala yidhaha. Ra'yigiisa waa la dhegaysanayaa ayadoo qadarin ay ku jirto. Wixii suurtagal ah oo maanta noo suurtagal ahna waa laga qaadanayaa, waana la dhaqan gelinayaa. Wixii berri suurtagal ahna berriyaan la sugaynaa. Wixii shalay nagu habboonaayonn kasoo gudubnana waxaan leenahay waa shalay waa kasoo gudubnay, waa gadaal u noqon mayno. Cabsigelinta ha la daayo. Mar kale waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo, sanad guuro wacan. Sanadkan iyo sanadka dambe iyo sanado kasii dambeeya intaba nabad iyo baraaro iyo barwaaqo aan ku gaarno. Sanadba sanadka ka dambeeya waa kasii fiicannahay, markhaatiyaana laga wada yahay sanadba sanadka ka dambeeyay inaan ka fiicannahay.
Sanadkaanna waa fiicannahay, sanadka dambena waa kasii fiicnaanaynaa. Lagamana yaabee midnimadii oo horumar badan laga sameeyey oo maxaan ku raha wadaxaajoodkii dib u furmeen oo wadahadalkii dib u furmeen inay bilaabato. Waxaan leeyahay walaalaha waqooyiga ayagana markooda dhiirada ha cabs, midnimadu wax ma bi'isee, awood iyo haybad iyo sharafay soo kordhidaaye. Dhiirada shalayba adinkaa dhiirateena, maantana dhiirada. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii idin dhaqa oo midnimadii inaad nala qaadataan suurto gelinayaa bannaanka naga yaallo, hadday talo tahay, hadday xukun tahay, hadday maxaan ku rahdaa ra'yi kala tahay, bannaankay naga yaallaan, bannaankaan la taaganahay. Waxaan leenahay aan isu nimaado, aan ismaqalno, aan isdhegaysano, aan wada hadalno. Camal walaal camankow galaa carabkaana looga bixiyaa hala yiri. Walaalkaa hadduu kuu caroodo xoogaa yar waa camankow kuu buuraa, laakiin markaa la hadasho carabkaa looga bixiyaa. Waa marka la hadlo waa la isfahmayaa. Walaalayaal, walaalaha waqooyi waxaan u baaqayaa wada hadalladii aan bilowno, aan ku dhiirano inaan bilowno, waxba nooga bi'i maayaan. Nabadaan rabnaa, nabadaan ka shaqaynaynaa, waana idiin muujinay inaan nabadda jecelnahay kana shaqaynayno, haddana horeyaan ugu sii soconaynaa. Xal nagama jiro, dowladnimo nagama jirto, sharaf iyo karaamo nagama jirto, midnimo nagama jirto. Qoraga caaradiisa carabkeennay naga jirtaa, inaan wada hadalnay naga jirtaa, inaan isu garaawnay naga jirtaa, inaan hadallada xanaftale iyo warka xun oo dhan iska dhowrnay naga jirtaa, inaan maxaan ku idhahdayey wada fadhiisanno ayay naga jirtaa. Waana wada fadhiisan doonaa. Bes waxaan leeyahay mas-uuliyiinta anigu aan ka mid ahay maanta jooga, ha nasiib daraanina. Maalin unbaa inta laysku yimaadaa la heshiinayaaye, kuwii maalintay joogeen la heshiiye aan noqono annaga. Mar kale aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 65aad ee midnimada, xornimada, midnimada, gobnimada intaba waxaan leeyahay hambalyo. Halkaasaan kasii socon doonaa, Soomaaliya horey usii socon doonta haddii leeyahay. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.